Qof walba waxa uu leeyahay riyooyin uu doonayo inuu gaaro, sida inuu wax barto ama uu helo shaqo, ganacsi samaysto ama uu ku noolaado nolol wanaagsan uu raalli ku yahay. Laakiin inta badan riyooyinkaas ma noqdaan kuwo rumooba hal mar, balse waxa keliya lagu gaaro ayna fahmeen dadka guulaysta ama gaara horumar adduun oo la taaban karo ayaa ah inay ilaaliyaan qaanuunka ah koritaanka joogtada ah, ama afka qalaad lagu dhaho continuous growth. Haddaba waxaa lagu gaara ama kuu sahlaya inaad ka dhawaysid aadna gaartay riyadaada ayaa ah inaad la timaado dadaal joogto ah, iscelin ama qasbidda nafta, adkeysiga inaad waajahdo caqabadaha ku hortaagan, sabirka ama dulqaadka iyo tala saarashada Allah subxaana wa tacaala ayaa ku gaarsiinaya inaad samaysid horumar isdabajoog ah. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa micnaha dhabta ee koritaanka joogtada ah, muhiimadda uu leeyahay iyo siday dhallinyaradu uga faa'iidaysan karaan si uga gudbaan caqabadaha horyaala kuna gaaraan yoolalkooda ama riyooyinkooda. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Ugu horreyn, aan ogaano maxay tahay koritaanka joogtada ah. Koritaanka joogtada waa geedi socod nololeed iyo hannaan oo qofka ku horumarinayo naftiisa maalin kasta, isagoo ujeedkiisu yahay inuu ku dadaalo ama uu hagaajiyo xirfadihiisa maskax ahaan, aqoon ahaan, dabeecad ahaan iyo xitaa caafimaadka, xiriirada uu la leeyahay bulshada iyo xirfadihiisa shaqo. Sidoo kale waa hannaan lagu soo muujinayo kartidii fahamka aad u leedahay naftaada. Waa safar shakhsi ahaaneed oo joogto ah oo aad ku baranayso wax cusub, aadna ku koraysa si isdaba joog ah. Ma aha wax la gaara hal mar, sida in la yidhaahdo waan koray, balse waa wax had iyo jeer socda oo aan joogsi lahayn. Qofka jecel inuu horumar sameeyo wuxuu fahansan yahay in markasta ay jirto meeluu kor u sii qaadi karo qiimaha naftiisa. Tusaale ahaan, qof go'aansaday inuu subax walba wax akhriyo 10 daqiiqo, ama inuu bartay xirfad cusub, ama inuu si miyir loo xakameeyo, ama uu bedelo dabeecadaha xunxun uu leeyahay, wuxuu sameynayaa maalin walba koritaan joogto ah. Inkastoo uu yahay koritaankaas mid yar, balse muddo kadib wuxuu noqon doonaa qof sameeyey horumar, kana gudbay oo ka tegay heerka uu shal taagnaa, wax badanna ay iska beddeleen noloshiisa. Sidaa darteed, koritaanka joogtada ahi waxa uu ku dhisan yahay inaad la timaada hanaqad aan kala joogsi lahayn, fahamka in isbeddelku yahay wax iska dabiici ah, balse laga maarmaan waa nolosha iyo koritaanka joogtada ah. Awoodda in la aqbalo qaladaadka aad gashay, aadna ka barato casharo, waa shay muhiim u ah koritaanka joogtada ah. Rabitaan qoto dheer oo ah in nafta la wanaajiyo ayna kaa go'anta inaad horumariso. Sidoo kale waa inaad la timaada barasho joogto ah. Qofka koraya ma dareemo inuu wax walba yaqaano. Wuxuu ogyahay in aqoonta dunida taala aanan dhammaanaynin. Wuxuu si joogta u baranayaa waxyaaba cusub, sida akhrinta buugaagta, qaadashada casharro cusub, helidda khibrado nololeed, ama xitaa dhegaysiga dadka kale. Maalin kasta ama toddobaad kasta, qofka koraya wuu isxisaabinayaa, wuxuu isweydiinayaa waxa uu saxay, waxa uu qalday, wuxuuna kala garanayaa meelaha uu ku liito uu u baahan yahay inuu hormariyo iyo meelaha uu ku fiican yahay. Sidoo kale koritaanku wuxuu ku dhisan yahay koritaan dhab ah, mana ku dhaco si degdeg ah. Waxa uu qaataa wakhti dheer, waxaana lagu gaaraa samir, dulqaad iyo ku celcelin joogto ah. Dadka guulaysta waxa ay fahmeen in kicitaanka ama koritaanka dhabta ahi uu dhashay dadaal fara badan kadib. Markaa si joogto ah u korto, waxaad naftaada u diyaarinaysaa inay guul ka gaarto dhan walba oo nolosha ah. Maxaa yeelay qofka hadduu wanaajiyo uuna hormariyo naftiisa, noloshiis way isbedelaysaa, guulo waaweynna waad xaqiijinaysaa. Koritaanka joogtada ah waa tallaabo yar oo aad maalin kasta qaadayso, laakiin waxay ku horseedaysaa gaarista meel aadan filaynin. Waxay ku baraysaa inaad naftaada fahanto, hagaajiso, kuna kalsoonaato gaarista horumarkaaga gaarka ah. Taasi waa sababta dadka guulaysta ay had iyo jeer u guulaystaan marar fara badan, maxaa yeelay maalin walba waa ay koraan, wax cusub ayayna bartaan, isbeddel joogto ayayna sameeyaan. Hannaanka horumarinta nafta wuxuu door weyn ka ciyaarayaa siduu qofku ula jaanqaadi lahaa isbeddelada degdega ee ku imaanaya nolosha iyo shaqadaba. Waxay kordhisaa awooddu qofku leeyahay go'aan qaadashada saxda ah, xalinta dhibaatooyinka weliba si fudud, iyo gaarista himilooyinka uu leeyahay. Qofka naftiisa hormariya wuxuu si fiican u garanayaa meelaha uu awood iyo xoog ku leeyahay iyo meelaha uu daciifka ka yahay, taasoo u sahlayso qofka inuu isku dheelitiro noloshiisa si uu u gaaro guul waarta. Maxay tahay waxaa ka dhexeeya guusha iyo koritaanka? Kow, guusha waa natiijo, koritaankana waa geedi socod. Guushu waxay tahay yool la gaaro, sida helidda lacag fara badan, inaad yeelatid sumcad iyo magac, ama inaad baratid aqoon, ama inaad heshid jago sare. Laakiin koritaanka joogtada ah waa geedi socod maalinle ah oo qofku ku samaynayo si uu gaaro guushu hiigsanayo. Guushu waa ubax, koritaanka waa biyaha, qoraxda iyo daryeelka maalinlaha ah ee la siina ama lagu korin lahaa ubaxa. Tusaale, haddii uu qofka rabo inuu noqdo qoraal sare oo la yaqaano, xogtiisana lagu kalsoon yahay, guushiis waxay noqonaysaa in buuggiisuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu iibsiga badan, dadkana ay jecel yihiin akhrintiisa. Laakiin koritaanka wuxuu jiray maalmo uu wax qorayay, xogta uu qori lahaana raadinayay, lana soo kulma dhaleeceyn iyo niijab, haddana ka koray uuna gaaray yoolkiisa. Labo, koritaanka joogtada ah waa waddada keliya ee lagu gaaro guul waarta. Guusha dhabta ma timaado hal habeen ama hal fursad. Waxaa sababa samaynta horumar yar oo aan la arki karin, laakiin muddo kadib oo isbiirsaday. Qofka joogtada u koraya wuxuu xaqiijinayaa maskaxdiisa, habfikirkiisa iyo dulqaadkiisa, taasoo ah saldhigga guusha dhabta ah. Guushu waa waxa aad noqoto marka aad naftaada hormariso.
Saddex, guusha aan laga shaqaynin waa mid aan sii joogaynin ama aan sii jiraynin. Haddii qof uu gaaro guul isagoo aan isku diyaarin ama aan ku dadaalin, waxay noqonaysaa mid si fudud ku baaba'da ama ku burburta. Tusaale ahaan, qof ayaa si lama filaan ah ku helay lacag fara badan. Haddii uusan horey u baranin horumarinta nafta ama uusan garanaynin korinta joogtada ah maskaxdiisa, dhaqaalihiisa, waxaa suurtagal ah inay lacagta ka burburto isla waqtigaas, waayo uu garanayo qiimaha ay u leedahay, waayo waxa uu ku helay si fudud. Laakiin qofka si tartiib tartiiba u koray, marka uu guulaysto wuu ilaashanaya guushaas, maxaa yeelay wuu kasbaday, wuxuuna ku baxshay dadaal fara badan, isagoo la kulmay niyadjab, quus iyo fashil, ugu dambaynna ka gudbay. Afar, koritaanka waa mid idinka dhexeeya adiga iyo naftaada. Guushan waa mid ay dadka kala arkaan. Koritaanka dhabta wuxuu ka dhacaa gudahaaga. Dadka ma arkaan markaad 10 daqiiqo wax akhrido ama aad maskaxdaada la talin siisid ama aad la kulantid xanuunada kaa soo gaaraya gaaridda guushaada, sida niyadjabka, quusta iyo dhaleeceynta dadka, balse waxay arkaan natiijada ka dhalata guusha aad mustaqbalka gaarayso. Sidaa darteed, koritaanka joogtada ahi waa sirta dhabta ee guusha muuqata lagu gaaro. Guusha iyo koritaanka waa arrin isdhexgal oo aan kala maarmin. Haddii aad doonayso guul waarta, waa inaad aqbasho koritaanka joogtada ah. Haddii aad rabto in noloshaada ay kor u kacdo, waxaad u baahan tahay inaad maalin kasta wax yar horumariso maskaxdaada, xirfadahaaga, niyaddaada iyo xiriiradaada guud. Weli ma isweydiin su'aasha ah: dadka guulaysta maxay uga fiirsadaan koritaan kasta ay rabaan inay ku koraan ayna ku gaaraan horumarka ay rabaan inay gaaraan? Kow, waxa ay kala ogaadaan ama ay kala bartaan koritaanka dhabta ah iyo koritaanka aan xaqiiqada ku salaysnayn. Dadka guulaysta waxay si qoto dheer u fahmeen inaysan dhammaan koritaanka isku mid ahayn. Waxay kala saaraan koritaanka dhabta ah, kaasoo ku dhisan daal iyo adkaysi, akhlaaq wanaagsan iyo horumar joogto ah, iyo koritaanka been abuurka oo laga yaabo inuu si degdeg ah ku yimaado balse aan sal adag lahayn. Labo, guusha ayay ka doorbidaan horumar degdeg ah. Guulaystayaasha waxay doorbidaan koritaanka sugan oo la hubo halkay ay raaci lahaayeen fursado degdeg ah oo guul muuqda aan keeni karin. Waxay ogyihiin in horumarka degdega ah uusan mar walba keeni karin guul waarta, balse markii qaar uu keeno burbur nafeed, sumcad xumo ama xitaa inuu ka lumo hadafka dhabtaha uu lahaa. Saddex, waxay falaqeeyaan koritaan kasta ka hor intaysan qaadin tallaabo. Dadka guulaysta waxa ay barteen in koritaan kasta uusan muhiim ahayn. Ka hor intaadan tallaabo qaadin, waa inaad isweydiisaa su'aalo dhowr oo muhiim ah. Koritaankan ma ku salaysan yahay qiimaha aan rumaysanahay? Ma iga dhigayaa qof fiican, mise keliya wuxuu iga dhigayaa mid muuqaal fiican leh? Ma xoojinayaa hadafkayga mise wuu iga leexinayaa? Afar, qofka guulaysta wuxuu ka fiirsadaa cidda uu la korayo. Qaar badan oo ka mid ah koritaanka nolosha waa mid lala koro dad kale, sida koox ama majmuuco, shirkad, saaxiibo ama bulsho ka duwan bulshadaada. Dadka guulaysta waxay si gaar u fiirsadaan cidda ay la socdaan. Haddii koritaankooda uu la socdo dad aan akhlaaq lahayn ama aragti gaaban, waa ay ka fogaadaan, xitaa haddii uu muuqdo mid faa'iido leh. Shan, waxa ay ka taxadaraan koritaan lagu qasbayo. Koritaan kasta oo ku yimaada cadaadis bulsho, isbarbardhig qof kale ama doonis lagu raaligelinayo dadka kale waa mid aan joogto ahayn. Dadka guulaysta waxa ay fahmeen in koritaanka dhabta uu ka yimaado gudaha naftooda oo aan cid kale ku qasbi karin. Dadka guulaysta waxa ay og yihiin in koritaan kasta uusan keenaynin horumar. Sidaa darteed, waxay mar walba iska fiirshaan jihada saamaynta uu ku yeelan karo noloshooda iyo salka uu koritaanka ku fadhiyo. Waxay doortaan horumar lagu dhiso kalsoonida nafta, joogtayn dhab ah, halkii ay qaadan lahaayeen koritaan degdeg ah oo dabacsan, islamarkaana ka soo gaaraya fashil iyo guuldaro. Sidee ayaad u ilaalin kartaa una hagaajin kartaa koritaankaaga? Koritaanka dhabta ahi lama ilaasho karo adigoo ku soconaya si aan qorshaysnayn. Waxaad samaynayso markaad bilowdo inaad guuldaraysato ama aad guulaysato, labadaba ayaa go'aaminaya in koritaankaagu waarayo iyo in kale. Kow, ku kori naftaada xawaare aad adigu leedahay. Degdegsiimada waxay keentaa dib u dhac. Dad badan waxay burburaan markay isku daya inay si degdega u gaaraan guul, iyagoo ku dayanaya kuwo kale ama raba inay gaaraan natiijo degdeg ah. Laakiin guusha dhabta ahi waxay u timaadaa kuwa ku korinaya naftooda si xasilooni leh, iyagoo qaadaya tallaabooyin yar oo joogto ah. Tusaale, qof doonaya inuu barto xirfado sida programmingka, haddii uu isku dayo inuu 2 bilood ku dhammeeyo waxay dadka kale ku dhammeeyaan ama ay ku qaadato inay ku dhammeeyaan hal sano, wuu daalayaa ama gebi ahaan ayuu joojinayaa, wuuna ka niyadjabayaa. Laakiin haddii uu qaato casharada si tartiib tartiiba una fahmo cutubyada, 6 bilood gudahood wuxuu noqonayaa qof xirfadiisu heer sare ay tahay, programmingkii lixad wax badan ka fahansan. Labo, qaladaadkaaga ka baro casharo ee ha ka cararin. Qaladaadkaagu aad aqoonsato waa badbaado bilow ah. Dad badan marka ay wax ku qaldamaan waxay isku dayaan inay iska ilaaliyaan xanuunka iyo ceebta la socota ama ka soo gaaraysa, laakiin dadka guulaysta waxay u arkaan qaladka inuu yahay macallinka ugu muhiimsan ee noloshooda. Tusaale, Malcolm X wuxuu galay xabsi isagoo lagu tirinaya inuu ka mid yahay kooxo dembiilayaal ah, laakiin intuu xabsi ku jiray ayuu naftiisa dib u fiirshay, wax cusub ayuuna bartay, maskaxdiisana way isbedeshay, waa uuna ka baxay xabsigii isagoo ah hogaamiye dalkiisa dadkiisu adeegaya, ilaa ugu dambeyn uu noqday qof muslima una adeega diintiisa, bulshadana waxtara.
3, ha ilaabin asalkaaga iyo qiyamkaaga ama qiimahaaga. Qofka aan xasuusan halkuu ka yimiday wuxuu halmaama ama u ilaabaa halka uu socdo ama uu rabo inuu gaaro. Guusha markay timaado, waxaa dhacaysa cadaadisa inaad bedesho qofnimadaada si aad ula jaanqaado dunida cusub. Laakiin dadka guulaysta waxay fahansan yihiin in qiyamkooda, xushmadooda iyo daciifnimadooda ay yihiin tiirarka koritaanka qofnimadooda. Haddii aad rabto inaad si joogta u korto, waa inaad horumariso naftaada iyadoo aan luminaynin qiyamkaaga. Ku soco speed amba xawaare adiga kugu habboon, u furfurnow qaladaadka iyo casharada, hana hilmaamin halkaad ka timiday. Dadka guulaysta kuma salaysan guushooda nasiib. Waxay kaga duwan yihiin dadka kale ayaa ah inay ilaashadeen hal shay oo muhiim ah, waana koritaankooda qofnimo. Waxay si joogta u qiimeeyaan naftooda, waa uga bartaan qaladaadkooda, una qaataan go'aan qaadashada ay ku salaysan tahay himilo dheer. Guusha iyo koritaanka ma kala maarmaan. Guusha dhabta waa natiijada ka dhalata koritaan dhab ah oo ku salaysan sabar iyo dulqaad, lana ilaashado.